SNA ee qaybta lixmaad ciidanka ugu liita waay. Inuu wax dad tara iska dhaafay, waxaa miisaan saarnay dhibaatada ay samaynayaan iyo waxtarkooda. 80% waxaa batay dhibaatadii. Maxay tahay dhibaatada? Ciidanka haddii uu meesha uu joogo, ciidanka SNA guutadii sideedaad, hadday kulligood qabyaalad u shaqaynayaan oo askariga iyo sarkaalka ay iska warqabin, hadday iska warqabaanna ay heshiis ku yihiin inuu kulligood qabiil ay ka shaqeeyaan, askarina ma noqonayo, sarkaalna ma noqonayo. Haddii askarigii iyo sarkaalkiiba subaxii waaga markuu bariyey shaqo aan shaqadiisa ahayn uu ku mashquulsan yahay oo uu dhul goynaayo, dowladda hoose miya, asagii uu dhulku bixinaayo oo uu dhul gadanaayo oo dhul isku dilaayo, uu maalin walbaba problem dhul u taagan yahay, askari miya? Ninkii sarkaalkaana uu hormuud ka yahay amaba uu raalli ka yahay oo asaga uu diray, askari maaha. Haddii ninka askariga ah oo ciidanka qalabka sida ka mid ah oo shacabkan iyo dalkan iyo dadkan u dhaartay uu yahay inuu ummaddan badbaadiyo, hadduu asaga maalin walbaba uu jidka taagan yahay oo uu nin shacaba ku dilaayo dhulkiisii oo uu nin shacaba jidka u taagan yahay oo uu dilaayo, askari maaha. Waa mas'uuliyad darraday ka mid tahay. Haddii maalin walba ay isbaaro u taallo, waa saasoo kale, waa ka sii daran tahay. Intaasoo dhan waxaa ka sii daran ninka askariga ah oo guutada siddeedaad ka tirsan oo saddexda urur iyo taliska ka mid ah, haddii uusan ururkiisii taliskiisiiba midna uusan joogin oo uu magaalada taagan yahay oo uu leeyahay yaa reer hebel ah, uu habeen iyo maalin shaqo aan shaqadiisa ahayn uu ku mashquulsan yahay, askari miya? Askari maaha.